Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay u baxsadeen Al-Shabaab sida Nagi iyo Cali Khaliife. Wasiirka ayaa sheegay inay socoto kala saarid lagu wado hay'adaha dowladda si loo ogaado kuwa ka tirsan Al-Shabaab. NISA waxay nadiifin ku wadaa Al-Shabaabta nagu dhex jirto, waxaase la yaab leh sida uu nagu dhex joogay Abwaan Nagi, ayuu yidhi Fiqi.
Nacab uu qofka kale isaga tiro ama dowladaha Soomaaliya inay soo kabato aan rabin, bar madow oo laysaga la isku tiray noqotay arrintaas. Markaa furaheedii wuu bilowday dowladdan iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadduba iyo shacabka Soomaaliyeedba. Runtii muddo sanaday halgan xooggan baa lagu jiraa, halgankaas miro dhal buu u dhow yahay. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno, isku kaashanno iyadana oo aan loo kala harin, maadaama qof ka badbaadaya baasaboor kastoo aa wadatid kama badbaadaysid in lagu shaabadeeyo kooxdaas khawaarijta oo dhibaatada haysa. Waana arkayseen shalay ayaa ay ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkaan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta la soo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgareeyaan maba hayaanba arrintaas. Marka fursad fiican wey, hadda waa la kala soocmay haddii awal la isku dhex jiri jiray. Isu soocankaas marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradictionka ku jira iyo siduu isku dilaya. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland, siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiis oo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yani nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaayo qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaha gabay baan tirinaya oo isku kaayo qarxin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.